Dowladda UK oo Soomaaliya ku dartay wadamada laga mamnuucay dalkeeda inay soo galaan. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan oo faahfaahinaysa.
Dowladda Britain waxa ay sheegtay in muwaadiniinta kasoo jeeda dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Cumaan iyo Qatar lagu daray liiska cas ee England si dalka looga badbaadiyo nuuca kale ee coronavirus. Qoraalka waxaa lagu sheegay in laga bilaabo Jimcaha soo socda, taariikhduna ku beegan tahay 19-ka Maaj, in booqdayaasha kasoo dhoofay ama si transit ah kusoo maray dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Cumaan iyo Qatar 10-kii maalmood ee ugu dambeeyay in loo diidi doono in ay soo galaan England, balse muwaadiniinta kaliya ee haysta dhalashada UK iyo Irish ama kuwa haysta xaqa deganaanshaha ay ku jiraan kuwa haysta fiisaha muddada dheer ee loo ogolaan doono inay gudaha usoo galaan UK, waxaana waajib ku ah in muddo 10 maalmood ah ku nagaadaan xarunta ay dowladdu ansixisay ama xaqiijisay. Muddada halkaasi joogaan waxaa laga doonayaa in ay maraan baaritaanka coronavirus ee maalinta labaad iyo maalinta sideedaad. Qoraalka dowladda Britain waxaa kaloo lagu muujiyay in muwaadiniinta Britain ee haatan ku sugan dalalka lagu daro liiska cas waxay adeegsan karaan fursadaha ganacsi ee ka jira haddii ay doonayaan in ay kusoo laabtaan England, iyagoo adeegsanaya wadiiqooyinka ganacsi ee suurtagelin kara muwaadiniinta UK iyo in dadka haysta deganaanshaha in ay kusoo laabtaan England. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.